موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس
مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله من آمن بالله
وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Axibatii fillaah, caawa oo ah caawa jimco ah, sayid alusbuuc ah, taariikhda islaamiga hijriga ay tahay 2da bisha labaad ee sanadka cusub 1448, ayna waafaqayso 16da bisha toddobaad 2026da. Waxaa halkan caawa ku kulmay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo halkan ku akri doona, ku qaban doona Qur'aanulkariim, kaasoo ah jalaad jimco ah. Caawa meeshaan qur-aanka ku akhrina, goobta ay joogaana waa Hotel Sanaag oo ay caawa fadhigu yaallo. Qur'aanulkariim haddii la akhrihaayo wuxuu u baahan yahay edeb. Edebtaasna Ilahay yaa noo sheegay. Ilahi wuxuuna yidhi: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun." Qur-aanka haddii lagugu akrinaayo waxaa la rabaa inaad dhegeysato, dhuuxdo, dheg raariciso. Waxaad maaska fahmi kartaa oo min baabi owlaa ah haddii adigu aad akrihayso in war aad ka ilaaliso iyo kalaamu dunya ayaa loo baahan yahay. Nabiga alayh salatu salaam wuxuuna yidhi: Qur-aanka Ilaahay sidii Ilaahay uu isagu khalqigiisa uga fadli badan yahay ayaa kalaamka Ilaahayna waxaa waaye kalaamaadka kaloo lagu hadlo dhan uga fadli badan yahay. Marka kalaamkaas fadliga badan akhrihaynaa, waxaan u niyeysahaynaa magaalada in Ilaahay noogu dejiyo, noogu qaboojiyo, dowladdeena waxaa waaye horumarka ay haysay hore ay ugu sii socoto, dad dalkeena uu noogu hormaro, dadkeenana waxaa waaye qalbiyadooda dhammaantood Ilaahay isu soo dumo ayaan halkan ugu wada niyeysahaynaa, dhammaanteen ugana duceyhaynaa. Qur'aanulkariim waxaa caawa u niyeysahaynaa inuu noo bilaabo, aan u barakaysahaynaa lisaankiisa mucalimkeena qaaliga ah, Mucalim Axmed Jimcaale. Waxaana noola soconaya Mucalim Yuusuf Cali Cadow, Mucalim Yuusuf Cali Naxar. Faltatafadal mashkuuran mahjuuran, Mucalim Axmed.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله
على من يشاء من عباده على غضب وللكافرين عذاب أليم.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون
بما وراءه وهو الحق لما معكم فلم تقتلون
أنبياء